الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين آمنين. سهل الله كل ما عصر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الثالثة: ينبغي أن يجعل بين كل حديثين دائرة. نقل ذلك عن جماعات من المتقدمين. الثالثة، المسألة الثالثة، masalada saddexaad. Waxaan kusoo jirnay kitaabada. Qeybtada aan kusoo jirnay waxay ahayd sideedaba kitaabada, sida xadiidka loo qoro iyo anwaacda ay u qeybsamayso. Annawcu alkhaamisu walcishruuna watuu lahaa nooca 25aad waxaa weeye kitaabatulxadiidi, xadiidka qoridiisa weeye, iwa dabduhu, xadiidka sida loo dabdinaya, wa fiihina masaa'ilu waatuu yidhi wey, masaa'il baa ku sugan. Marka masaa-ishaasi midda koowaad waan soo marnay, waa tii uu lahaa: ixdaaha ikhtalafa asalafu fi kitaabati alxadiidi fakariha daa'ifatun wa abaaxa daa'ifatun, waa tuu lahaa, waad garanaysaa. Masaladaasi masaladii koowaad weeye. Tan labaadna, athaaniyatu: yanbagii an yakuuna ictinaa'uhu bidabdi lmultabisi min alasmaa'i akthara, waa tuu lahaa wey. Wixii iltibaas waxaa weeye la kala garan waayo oo isdheeh gala in la dabdiyo oo shaqal iyo dhibic iyo muxuu ahaayeen qoraal intaba qalib intaba lagu dabdiyo wey. Qoraalka sida xadiidka loo qoraa laga hadlayaa. Masalada saddexaad baan taaganahay. Almasalatu athaalithatu, masalada saddexaad oo min masaa'il alkitaabati ka mid ah, qoraalka xadiidka la qorayo. Yanbagii, waxaa habboon, an yajcala, inuu yeelo ninka daalibka ah ama kaatibka oo xadiidka qorahayo, bayna kulli xadiithayni, laba xadiid kastaba dhexdooda, daa'iratan, koobaabin inuu dhiga, inuu yeelo ayaa wanaagsan wey. Xadiidkan markuu dhammaado, xadiidka kalena aana weli la bilaabin, koobaabin, sida aayadaha qur-aanka maaragta, aayadda markay dhammaato qur-aanka, aayadda kale intaan la gaarin soo lama koobaabo aayadda. Macallimiinta way koobaabi jireen, saas intay u koobaabaan waka masaaxiftan way ku taallaa koobaabintaas waka, laakiin masaaxifta number bay u yeelahayaan aayad. Waxaan rabaa suurad walba aayadaheeda way nambarinayaan, way tirinayaan: kow, laba, saddex, ilaa aayada suuradda ay ka dhamaato. Koobaabintaa dhexdeeda nambara ku yaalla waka. Halkan laakiin number loo yeeli maayo. Xadiidaa dhammaaday soo maha, koobaabin yaro saas u wareegsano gudahana eberke. Xadiid kalea dhammaaday soo maha, koobaabin kale, faslan bayna alxadiithayni. Koobaabintaasi waxaa loo samaynayaa labada xadiid baa lagu kala faslinayaa. Ha, waad ogaatay soo maha? Sidaasaa habboon bukir sheekha ah. Yanbaqii, waxaa habboon, an yajcala, inuu yeelo ninka daalibkaa xadiidka qoranaya, bayna kulli xadiithayni, laba xadiid kastaba dhexdooda, daa'iratan, koobaabin inuu yeelo wey. Nuqila daalika, arrinkaa daa'irada samaynteeda ah waxaa laga soo guuriyey, laga soo raray, can jamaacaatin, jamaacooyin oo min almutaqadimiina ka mid ah, muxadisiintii hore rag ka mid ah laga soo guuriyey. Waad ogaatay taas. Wastaxaba, wuxuu suneeyey alkhadiibu, Khadiibu Albaqdaadi wuxuu suneeyey weeyaane, an takuuna hiya, daa'iradu inay ahaato, guflan, mid waxaa weeye eber wey, uurkeeda mid bannaan inay ahaato suneeyey wey.
Guflan macnaha waa mid dhexda eberka zero ka ah inay ahaatuu baneeyey, yuu macnaa sunneeyey weey, aan waxba lagu qorin dhexdeeda. Fa idaa qaabala, hadduu qaabiliyo marka masaasunbay eber u ahaani waka u fiirsa marka. Fa idaa qaabala, hadduu muqaabilayo, naqada, markaasuu dhibacyeynhayaa, wasadahaa, bartankeeduu dhibac u yeelahayaa. Marka raggan haddee daalimiinta markay axaadiista qoranayaan oo mashaaikhdooda ay ka qortaan xadiidkii, ay intay soo qortaan diiwaankooda ay ku qortaan, taasi waa kitaabo. Kitaabadaasi waxaa suuragal ah in hafwo ay jirto, hafwa waka saqdi uu jiro, macnaha inaad sheekha siduu kugu yeerinayay aada wax ka goyso ama wax xaraf ka tagto ama wax un kaa khaldamaan, yaa hafwo la yidhaahdaa. Inay hafwadaasi dhacday waa suuragal wey. Adigoo macallinkaada qur-aanka kugu yeerinaya, soo ma arkin, sidaan maaha, saas u dhig uu kuleeyahay oo aada khaldi, soo ma arkin, waa suuragal inaad khalado qoraalka. Marka kadib maxaa loo baahan yahay? Markaad qorato kadib sidaa kitaabkii laguma warin karo. Kitaabkii waa in muqaabalo dib loogu noqdaa asalkii sheekha. Kitaabkii sheekha asalkiisa ahaa ee sheekha u qornaa ee sugnaa yaad muqaabalayn dib ugu laabanaysaa, kalimatan bikalima, xarfan bixarfin baad oga saxanaysaa, waad ka saxanaysaa. Marka waxaad maxaad samayn marka? Markaad saxato sheekhii intaad ka qoratay kadibna aad sheekhi ku noqotay asalkiisaod ka saxtay xadiidkaad saxdaba, daa'iradii saa u wareegsineed dhexdeeda dhibac u yeelaysaa buu ku yidhi. Dhag dhibacaad ku dhufanaysaa. Waxay marka tusaale u tahay xadiidkan inaad muqaabalaysay, aada sugtay oon waxba kugu dhinayn. Kii a marka wax kugu dhiman yihiinna daa'irada iyadoo wareegsan baad ka tegeysaa, eber ah, iyadoo zero sida ah yaad ka tegeysaa wey, yaad ka tegeysaa. Kitaabkii baa sidaa lagu wadaya. Alla, diinta maxaa loo dadaalay? Wixii sidaa loogu dadaalay baan hadda anagu baran la-nahayoo. Wat Allahu akbar. Hal xadiitha waantaan soo mari jirnay Ibnu Xajarkii, hal xadiitha ayaa qofku wuxuu u safrahayaa waka ardo Ilaahay yuu u safrahayaa, bilooyin buu ku maqlaanayaa. Nin baa lagu sheegay xadiidkan, ninkaasuu raadinayaa, saaxiib buu qaadanayaa, gaadiid buu gadanayaa, gaadiidku fuulahayaa, suu u socdo u socdo waka aha meesha haddaan joogno oo kaleeto, Suudaan oo kaleeto iyo halkaa Libiya iyo halkaasuu tegahaya, uu soo wareegaya, Masar oo kale soo maraya. Markaasuu hal xadiidu meesha ka soo qaadahaya wey. Markaasaa wadankiisi oo la soo laabanaya wey. Marka dadaalka fiiriya. Imaamu Alkhadiib asagu waxaa weeye wuxuu sunneeyey daa'iradaasii wareegsan inay gudaha eber ka ahaaton, waxba lagu qorin. Goormee wax lagu qori? Fa idaa qaabala, markuu muqaabaleeyo nuqsadii nusqadiisaasi asalkii sheekha uu muqaabaleeyo, naqada, markaasuu dhibicyeynaya, dhibic buu u yeelahayaa weeye. Wasadahaa, bartankeeda dhibic u yeelahayaa dhe. Taasi waan saxday buu ka wadaa. Haddana xadiidkii kale uu muqaabaleeyaba haddana dhibic buu u yeelahayaa, si uu ogaado inta uu muqaabaleeyey intay leeg tahay iyo xadiidka muqaabalay iyo kuusan muqaabalaynin si u kala garto. Marka waka wayukrahu, waxaa karaahiye ah, fii mithli Cabdillaah, Cabdillaahi oo kale. Cabdillaah waa calamkii hadee mudaafka ahaa, Cabdillaah soo maaha? Tarkiibka idaafiga ahaa waa kii la dhihi jiray wey. Cabdillaah kelimada waa murakab, laakiin tarkiibkeeda idaafi wey. Cabdillaahi iyo wixii lamid ah iyo wa Cabdiraxmaan ibni fulaan oo kaleeto, Cabdisalaam waka waxaad tiraahidba. Asmaadaasi isimka Ilaahay loo idaafeeyey, Allah ha loo idaafeeyo ama Raxmaan ha loo idaafeeyo ama Casiiz ha loo idaafeeyo ama Razaaq ha loo idaafeeyo, asmaada Ilaahay baa waxaa weeye isimkii loo idaafeeyaa la sheegaya. Haddana ibni fulaan la daba dhigay. Kitaabatu cabdin, Cabdi in la qoraa karaahiye ah, aakhira sadri, Sadarka aakhirkii cabdigii lagu qoro, wasmillaah, Ilaah magaciisana la qoro, maca bni fulaanin xaaluu yahay Allah oo maca bni fulaan ka dambaysana, awala alaakhari aakhiri, awala alaakhari dheh, aakhar sadarkii kale saasuu awalkiisa, aakhiri maaha, aakhari wey tan, awala alaakhari wey, awala sadri alaakhar, sadarkii kale awalkiisa lagu qoro ayaa karaahiya ah weeye. Wuxuu ku leeyahay, u fiirsa haddaba asmaadan idaafaysan oo magaca Ilaahay loo idaafeeyey, in cabdiga sadarkii hore aakhirkiisa lagu qoro. Ilaan sadar baad qoraysay, ma ogtahay? Sadarkii hore aakhirkiisa maxaa u dambeeyey? Cabdi baa u dambeeyey. Sadar kalena muxuu ka bilaabanayaa? Allaahu, Allaahi ibni fulaan yuu ka bilaabanayaa. Sheekada kaana marka Allah Ilaahay ibnu fulaanin wey iyo sheekada ku soo bixi. Taasi waa karaahiyu ku leeyahay. Maxaa yeele suur fool xun baa soo bixi wey. Hadduu Cabdullaahi uu yahay saas wey, hadduu Cabdisalaam yahay ama Cabdiraxmaan uu yahayna, cabdigii sadarka horaa ku dhammaaday, sadar kalena maxaa ka bilaabanaya? Alraxmaanu ibnu fulaan yay ekaanaysaa, ibnu fulaan bay u ekaanaysaa. Marka qofka hadda kitaabka akrinaya ama qoranaya, waxaa laga yaabaa inuusan sadarkii horeba fiirinin, sadarka dambe un ishiisa ay ku dhacdo. Kan dambena muxuu ka bilaaban? Allahu ibnu fulaan, Ilaahay waaba ibnu fulaan. Taas si ay u soo bixin, markaad qori Cabdullaahi, markaad qori israaci, sadarka hore geli Cabdullaahi, inuu magacaasi calamka oo murakabka u yahay waa la ogaan. Waka gadaalna de Cabdullaahi ibnu fulaan, ka kale ka bilow haddaa rabto, ha kan kale ka bilowdha. Taasuu ku leeyahay fiiri. Wayukrahu, waxaa la karaahiyeysanayaa, fii mithli Cabdillaahi weeye, karaahaduna tansiih weeye. Fii mithli Cabdillaahi wa Cabdiraxmaan ibni fulaan, mid walba ibni fulaanka la socotaa. Kitaabatu cabdin, Cabdi in la qoro ayaa karaahiya weeye. Xagee lagu qori? Aakhira sadri, sadarkii hore aakhirkiisa lagu qoro. Wasmillaahi, Ilaahay magaciisa oo maca bni fulaanin ahaadayna, awala sadri alaakhari, sadarka kale awalkii lagu qoro, karaahiya wey taas. Wakadaa waxaa la mid ah oo yukrahu haddana la nacahayaa. Wakadaa kaa waxaa la mid ah oo yukrahu la nacayaa, karaahiya, rasuulu, rasuulu in la qoro weeye. Waka rasuulu weeye aakhirahu, aakhira sadri, sadarka aakhirkiisa rasuul in lagu qoro weeyaan. Wallaahi sala allahu calayhi wasalamna awalahu lagu qoro weeyede. Haa, Allaahi rasuulullahi markii la qoro kadib maxaa la qoray? Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, sooma? Waka rasuulu sadarka hore in lagu qoro, kan dambena Allaahi sala allahu calayhi wasalam lagu qoro weeyaan. Waka awalahu, sadarka awalkiisa lagu qoro wey. Marka muxuu ekaanayaa? Tii hore hadaad fahamtay, tan waad fahmaysaa. Arrinta maxay ekaanaysaa? Ninkii sadarka dambuun la qabsado, ya Allahu sala allahu calayhi wasalama, soo makaanaysa? Ilaahayna caza wajalla iyo yuu leeyahay mooye, sala allahu Ilaahay ma leh. Waka lama dhihi karo Allahu sala allahu calayhi wasalam, maya. Lama dhihi karo. Saasay wakaanaysaa marka. Wakadaa yukrahu, waxaa la karaahaysanayaa rasuulu in la qoro wey, aakhirahu, aakhira sadri, sadarka hore aakhirkiisa rasuulu lagu qoro. Kii labaadna wallaahi sala allahu calayhi wasalama la qoro. Waa mudaafi mudaaf ilayhi, mid sadar geysay wey, mid sadar geysay weeye. Marka mudaafkii mudaaf ilayhi kala faslintaasi waxba dhibaatay kuma leh. Dhibka waxaa weeye suurada kuu soo bixi, suurada waxaa kuu soo bixi Allaahi sala allahu calayhi wasalama ayaa kuu soo bixi. Waka hadda ninkii icraabta iyo waxaa fahamsanna hoos dhig hadduu arko, Allaahi hadduu arko, wuu dareemayaa hoos dhigan muxuu yahay buu isdhihi, mugtahay. Laakiin ninkan waxba ka garanaynin, god buu ku dhufan, mugta.
Allahu mubtaday u tahay markaa sala allahu calayhi wasalam fiida. Wakada waxaa lamid ah maa ashbahahu, arrimahaas iyo wixii shabaha oo dhan baa lamid ah wey. Waxa macnaha maaragtay anfinaya, maqsuudka meeshaa looga jeeda anfinaya oo dhan waa lamid. Waka kaan yaktuba qofka inuu qoro weeye qaatilun, lafdi qaatil buu qoray fiiri, oo min qowlii kamid ahaaday wey, qaatilu bnu Safiyata fi nnaari buu yidhi maalan. Fiiri hadalkan, qaatilu ibnu Safiyata, Safiya wiilkeeda kan dili doona, fi nnaari weey yuu qoray, aakhira sadri, sadrka aakhirkiisu ku qoray. Wabnu Safiyata iyo wamaa bacdahuna wuu qoray, awala aladii yaliihi, sadarka dambe ee la xiriira awalkiisu ku qoray. Waa kaasna waa lamid. Mathalan ba qaatilu ibnu Safiyata, ibnu Safiya waxaa loo jeedaa Zubayr ibnu Cawaam, hooyadeeda Safiya bintu Cabdilmudalib sooma, Zubayr binu Cawaam nabiga eedadii baa dhashay. Hooyadii maxaa la dhihi jiray? Safiya bintu Cabdilmudalib baa dhashay. Marka xadiidkii weeye ibnu Safiyata, waxaad leedahay ibnu Safiyata kii dila gaalo wey. Waxaan rabaa ahlunaar wey. Gaalo wey hadhehin, ibnu Safiyata kii dila ahlunaar wey. Marka sidii haddaad yeeshay waad kala qaybisay. Qaatilu maxaad xaggeed gelisay? Sadarkii hore aakhirkiisa qaatilu baad ku qortay, sadarka dambe bilowgiisana ibni Safiyata, waa isu idaafisan ow, ibni Safiyata fi nnaari baad gelisay. Wadaadkii marka qaatilu horeba aan arag ka waran, kan dambe un kala bilowdo, maxaa usoo bixi? Maxaa usoo bixi? Ibnu Safiyata fi nnaari wey. Waa ninkii Zubayr ahaa binu Cawaam iyo casharatu lmubashiriina biljanna ku jiray, inaad naar ku haruubi hayso iyo arrinta okaanaysaa, ahlunaar ka dhigi hayso wey, arrintaasay okaanaysaa. Ibnu Safiyata fi nnaari, saasay sheekada okaana. Marka waxaas oo kale ka carar buu ku leeyahay wey. Macallimiinta markay qur-aanka qorahayaanna wax badan oo noocaas oo kaletaa qur-aanka buux, qur-aanka wax badan oo saasaa ka buux. Marka sadarka meeshaad ku joojini meeshaad ka bilaabi isu fiiri, haddii macno isdiidin oo foolxun uu soo bixi karo ha yeelin, meesha ku celili far yar ayadoo ahtaa waka sadarka hore israaci intaas wadata. Haddana markii waxay israacay ay sadarka hore galaan, sadarka dambe waa ka hadda ninkii macnaha dareensan ee arrintaasi ay ka suuroobaysaa, aayadda macnaha ninkii dareensan ay ka suuroobaysaa weeye. Wadaada qur-aanka macnihiisa in la barto waka ay waajib tahay weeye. Maxaa yeelay haddaadan qur-aanka macnihiisa garanaynin wax badan baa kaa khaldami kara, oo intaas ayaa ugu yar tahay ka waaweyn weliba kaa khaldami kara wey. Qur-aankana sidiisaba macnihiisa inaad garan bay ku fiicanta, markaad akrini aad ku macaansani oo amarkiisa iyo nahyigiisa iyo qisooyinkiisa iyo waxaa weeye muxkam iyo mutashaabihiisa, axkaamta iyo wuxuu ka sheekeynaya aad dareemi, markaasuu qur-aanka dhadhan leeyahay. Sooma arkin? Waka afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluhaa buu ilaahay. War qur-aanka sooma tadaburahayaan buu ilaahay. Haddaadan macnihii garanayn maxaad tadaburaysaa? Ya waka marka midbaa waxaa la yidhi macallin lahaa ee qur-aanka aada u yaqiinay, yaa niman baa waxay yidhahdeen culima intay soo galeen baa ma soo galnaa way dheheen. Markaasuu yidhi fadkhuluu aala fircauna shadil calaabeed, base udkhuluu jahannama iyo wax saasoo kale tu yidhi baa la yidhi. Adkhuludu unbuu garanayaa isaga, waxa ka dambeeya macnaha ma garanayo. Markaasuu jahannama kusoo aroora kulligiina, ama fadkhuluu aala fircawn ashadd alcadaab, soo gala. Ayagii aala fircawn buu ka dhigay, gurigiina wuxuu ka dhigay ashadd alcadaabi, mana oga mana dareensana. Dadka karaamee buu isleeyahay isagu. Waad ogaatay saasoo kale waa laga fiican yahay, waad garata maha kaasoo ah marka.
Markaad sidaa oo kaleeto weeyo, waxyaabaha is-anfinayo oo dhan inuu iska ilaaliyo weeye ayaa habboon weeye. Haddii marka kelimadu aysan is-anfinaynin, sida subxaana Allahi alcadiim oo kale, subxaana Allahi alcadiim, ha xagga subxaan Allahi baad ku qortay sadarkii hore, akhirkiisa maxaad ku qortay? Subxaana Allah, maya, subxaana baan rabaa, subxaana baad ku qortay kan hore. Kan dambe maxaad ka bilowday? Allahi alcadiim. Dhib male, soo martid waka Allahi alcadiim, dhib male, kaasoo kaleeto isma anfinaya, laakiin wixii is anfinaya iska ilaaliya lagu leeyahay wey. Waa aadaab aada u fiican weeye, aadaab aada u fiican weeye de. Wayanbagii waxaa habboon lilkaatibi ayaad leedahay, qofka kaatibka ah oo daalibka ah waxaa u habboon an yuxaafida inuu xifdiyo calaa kitaabati asalaati, salliga nebiga qoridiisa weeye, watasliimi islaamtaba, calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay korkii lagu sallinayo ee la salaamayo inuu xifdiyo ayaa habboon. Walaa yas'ama, uusan ka daalin wey. Yas'amubu ii qorhayaa, waxaa ka fiican allaa yas'ama wey. Walaa yas'ama, allaa yas'ama, uusan ka daalin min tikraarihi waka salliga iyo salaamta celcelintooda, ku celcelintooda uusan ka daalin. Marka mathalan kitaab baad qoraysaa, waka xadiis iyo wuxuu doonaba ha ahaado, marka nebiga magaciisa lasoo sheegaba ama damiir nabiga u noqonaya la sheegaba ama sifadii la sheegaba, sala allahu calayhi wasalam oo kaleeto, ama salawaatu ullahi wasalaamuhu caleyhi oo kaleeto, ama allaahuma salli calaa sayidina oo kale, salliga inaad qorto wey. Salliga kaamila qor waka. Haddana isla markiiba sadarka dhexdiisa nebiga magaciisa soo noqday, sala allahu calayhi wasalam qor. Haddana markiiba soo noqday, maantaba sala allahu calayhi wasalam qor, ha ka tegin buu kuleeyahy, ha ka daalin buu kuleeyahy. Meesha faa'iido badan baa ku jirtee. Xadiis baa hadde wuxuu ahaa waka magacayga ninkii kitaab ku qoro, kitaabkaas intuu meesha ku yaallo, qoraalka intuu meesha ku yaallo, bishaaro weyn oo qofkii loogu bishaareeyey weeyaan. Ka soc marka. Wayanbaqii waxaa habboon lilkaatibi, kaatibka waxaa uu habboon, ninka wax qorahayo wey, an yuxaafida. Xadiid keliya markuu qorahayo maha ugu hode, risaalaad qoraysaa, waxbaad qoraysaa, wax alle waxaad qoraysa wey. Laakiin qur'aanka markaad qorayso, qur'aanka sala allahu calayhi wasalam ma dhexgelinaysid, afkun baad ka dhihi. Waka qur'aan baad qoraysaa soo maaha? Waka maa kaana Muxamadun sala allahu calayhi wasalam abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuula Allahi sala allahu ma dhehaysid. Waka qur'aanka naqmigiisaas munazalka ah bisaad akrinaysaa, waka aha baad akrinaysaa weeye. Laakiin waxyaabahan kale markaad qorayso, salliga waad qoraysaa buu kuleeyahay wey. Inuu xifdiyo wey kitaabati salaati, calaa kitaabati salaati, salliga xifdintii, watasliim, tasliimta xifdinteeda inuu haddaba inuu xifdiyo uu ku dadaala haboon, calaa rasuulillaahi uu ku salinayo sala allahu calayhi wasalam ee uu salaamahayo wey. Walaa yasama, walaa yasama, inuusan ka noogin weeye, min tikraarihi, salliga iyo salaamta ku celcelintooda wey. Waa ka sharax buu kule firi. Fa ina dalika, arrinkaasi, min akbari alfawaa'idi, fawaa'idatan faa'idatan ugu weyn ayay ka mid tahay wey, allatii yatacajalahaa dalabatu alxadiidi wa katabatahu. Uu dedegsanahay wey ninka daalibka ah, uu dedegsanahayo wey. Waman akfalahu dheh, ninkii arrintaasi ka taga weeyaane, xurima. Imaamu Nawawi wuxuu yidhi waxaa laga hoojiyey xadan cadiiman, nasiib weyn baa laga hoojiyey. Ninkii markuu xadiid qorahaya ama wax qorahaya, nebiga magaciisa intuu qoro, ka mar lababa hadduu qoray sala allahu calayhi wasalam intuu qorayba iska daayey, iskaba daayeyba, nasiib weyn baa laga hoojiyey oo laga qadiyey buu kuleeyahay wey. Nasiib weyn baa ka maqan meeshaas. Waman akfala wey, waman akfala, ninkii haddaba ka taga wey, waman tarakahu way ka dhigan tahay. Xurima waxaa laga xarimay, xurima waxaa laga hoojiyey wey oo laga qadiyey xadan, nasiib cadiiman weyn leh. Walaa yataqayadu, kuma qaydnu ku yidhi, fiihi arrinkan, bimaa shay fiihi, salliga takraarkiisa, qoraalkiisa oo lagu celcelinayo, bimaa shay keliya kuma qaydna weeye, bimaagaasoo fil asli asalka ahaaday weeye, in kaana naaqisan, Asalka hadduuba naaqis yahay buu ku leeyahay. Wuxuu ku yidhi sheekha: walaa yataqayadu, kuma qaydno, fiihi salligan qoraalkii iyo ka tegitaankii labaduba, oo qofka uu ka tegahayo oo uu iska daynhayo, bimaa fi lasli, asalka waxa ku sugan un kuma qaydnuu ku leeyahay, in kaana asalku naaqisan hadduu yahay. Ma u jeedaa kitaabka aad wax ka guursanayso ood wax ka qoranayso asalka sheekhaadi soo ma? Haddii kitaabka aad wax ka qoranaysaba salliguu ka tegey, anna waan ka tegi, asalkiiba hadduu ka tegey ma ahuu ku leeyahay, hadhihin saas. Waka asalka markii uu qorahayo un oo mar kasta uu nabiga sheegaba uu qorahayo, anna waan qori, hadduu ka tagana waan ka tegi, maya, kuma xirno arrintaada. Arrintaas asal kuma xirno. Asalka hadduu qorana qor, hadduusan qorina qor, saasuu ku leeyahay. Mar kasta sala allahu calayhi wasalam adaa ka tegin way, saas wey macnahaas. Macnaha sidaa weey. Wahaakada waxaa la mid ah oo qofka inuu qoro ay habboon tahay athanaa'u, ammaantii, cala Allahi, Ilaahay la ammaanayo, subxaanahu nasahnaaye, watacaala korahaaye, caza wajalla, caza qaalib ahaaye, wajalla weynaaye, washibhihi iyo wixii la mid ah weeye oo ammaantaasi shabahda weeye. Maxaa ka mid ah haddana? Magaca Ilaahay baa la sheegay. Magaca Ilaahay mar haddii qoraalka aad geli aada qori uu soo galo, caza wajalla oo kale dheh, waka ama jalla jalaaluhu dheh, iyo waxay la mid ah oo ammaanta Ilaahay ah qor, ha ka tegin wey. Haddii asalkaagii uu ka tegay ka hor, waan ka tegay ha dhihin. Hadduu asalkaada qorana qor, hadduu ka tagana qor, saa wey macnaha. Kaasna waa la mida weeye arrimahaasi wixii la mid caza wajalla iyo waka subxaanahu wa tacaala oo kaleeto. Waka Ilaahay baad magaciisa sheegtay, subxaanahu wa tacaala dheh. Waka tacaala Allah, tacaala allahu culuwan kabiiran oo kale iyo waka kelimooyinkeeda moogtaa Ilaahay lagu ammaano waxaa lasoo koobi kara maaha. Waxaas un waxa un qor: caza wajalla, jalla jalaaluhu, subxaanahu wa tacaala, ya wax un qor adiga. Wakadaa waxaa lamida ataradii weeyaan, rida dalabaa ka mid ah, ay wataraxumi, naxariis wey dalabaa ka mid ah, cala asaxaabati, saxaabada korkeeda ee ridaha Ilaahay loo dalbahayo, iyo waalkhulafaa'i, khulafadii alraashidiina, iyo wasaa'iri alakhyaari, akhyaarta inteeda kala soo hadhay intaba, asxaabta rasuulka iyo khulafaa raashidiin dee waa madaxda saxaabada weeye, iyo akhyaarta inteeda kale, dadka kale ee ahlu khayrka ah, saalixiinta kale. Saxaabada waxaa u gaar ah taradiga. Qof saxaabiga markaad sheegto ha ka daalin, ha ka noogin radia allaahu canhu hadduu hal qof yahay, radia allaahu canhumaa haddii qofka iyo aabbihii iyo hooyadii haddii laiska sheego maalan oo labadaba saxaabi ah, radia allaahu canhumaa. Hadday jamc yihiinna radia allaahu canhum, ha ka daalin. Waa saxaabada wow. Waka saxaabada ama kuwana muxuu ahaaye khulafaa raashidiin ha noqdeen ama inta kale isku mid wey, radia allahu bay taradi bay leeyihiin. Wasaa'ir akhyaarina, taabiciinta laga bilaabo, waka iyo inta ka dambaysana, waka raximahum allahu, raximahu llahu, saabaad ku wadaysaa wey. Saas ha ka daalin ayaguna wad. Maxaa dadkaasi dad oo aada u khayr badan weeye. Ducadoodaas, waka ducadoodaasi fawaa'id badan bay leedahay, u duce wey, u duce wey ayaguna. Waidaa jaa'at alriwaayatu, riwaayadu hadday ku timaadaa lagu yidhi, bishayin shay hadday ku timaado oo minhu hadda waxyaabaan soo sheegnay ka mid ah, kaanat ilgaaya, kaanat alcinaayatu, cinaayada iyo qasadka waxay ahaanaysaa Bihi asagaa loo qasdahayo ashadda mid daran oo tii horeba ka xoog badan bay ahaanaysaa. Riwaayadda hadday la timaado bishayin min dalika, wuxuu u jeedaa xadiidka aada warinayso riwaayadaasi hadday ku timaado arrimaha hadda la soo sheegay xagga nebiga maalanba sala allahu calayhi wasalam, riwaayaddaaba qoribo, xadiidka aada qoraysay yaaba qorahaya, ama taradigii iyo taraxumkiibuu qorahayaa, ama asmaada ilaahay xaggood markaad u wareegto caza wajalla iyo inta wixii lamidka ahaa riwaayaday ku taallaa. Marka way sii darnaanaysaa qoraalka madluubnimadiisa in la qoro arrimaha hadda la soo sheegay madluubnimadooda way sii daraysaa, way sii adkaanaysaa, in laga tagana way sii foolxumaanaysaa. Markaa maxaa leeyahay dee adigoo asalkaadiiba ka tegey, asalkaadiiba aan qoraynin baa qor lagu lahaaye, haddii mar asalkaadii uu qorahayo waka adiga seed oga tegi wey, macnaha kama tegaysid wey, seed oga tegaysaa wey. Asalkaagiiba hadduu qorahayo qoraalkii markaasi madluubnimadiisa way sii adkaani, way sii darsan, sii darsan wey marba haddii asalkaadii qorahayo wey. Saasuu macnaha u jeedaa. Fiiri, waidaa jaaat, u fiirso, waidaa jaaat alriwaayatu, riwaayada aada qoranayso, xadiidka aada qoranayso riwaayadiisu hadday ku timaado bishayin shay oo minhu min asalaati iyo wa gayrihaa ka mid ah wey, salaadii iyo keyrkeeda ka mid ah, waka haddayba ku timaado, waka kaanat ilcinaayatu, cinaayo qasadaa la yidhahdaa, shayga danayntiisa maarata aada loo daneeyo ayaa cinaayo la yidhaahdaa. Marka kaanat ilcinaayatu, qasadku wuxuu ahaanayaa iyo danayntu waxay ahaanaysaa bihi waka shayga hadda aan soo sheegnay qoraalkiisa la daneeyo oo loo qasdo ashadda mid daran buu ahaanaysaa weeye, ka daran haddayn riwaayadaba soo qaadanin, wakatana ka darnaanaysa weye. Markii riwaayadada ay qorayso salliga iyo waka keyrkiiba markaasaa madluub ku darsanaanay. Wayukrahu waxaa karaahiya aliqtisaaru gaabsasha cala asalaati, salliga nebiga lagu gaabsado, aw tasliim ama tasliimta lagu gaabsado ayaa karaahiya bukulayno weeyaan. Waa liwuruudi lamri fiihima wey maca munaasabatin murhibatin fii tarkin wasalim ka tegidee. Wuxuu ku leeyahay in lagu gaabsado. Imaam Nawawi wuxuu ku leeyahay salliga keli lagu gaabsado, wasala allahu inta la yidhaahdo laiskaga tago, ama wasalama keliya inta la yidhahdo salligii oonba la sheegin wasalama keliya la yidhaahdo, taasi karaahiye weeye. Maxaa yeelay amar baa soo arooray oo weliba amar culus ah oo murhib ah, qofka weliba aada oga argagaxinaya ayaa soo arooray weeye. Maxay tahay in laga tago wasalamta, allahuma salli, allahuma salli caleyh inta iska tiraaho wasalim aad ka tagto, amar weyn ayaa ku soo arooray weeyaan, nahyi baa ku soo aroor rabaa, nahyi baa ku soo arooray weeye. Ha ka tagin labadaba, labadaba israaci wey. Kutubta qaar waxaad ku arkaysaa midkood yaad ku arkaysaa. Salligii iyo salaadii midkood baad ku arkaysaa ka kale ka maqan. Marka culimadu marka waxay ku daaweynayaan salligii iyo salaamtu isku majlis ha lagu sheegaa la yidhi, hala itisaaliyo oo hala xiriiriyo dhexdooda, yaan wax hadalka la gelinin lama dhihin. Sidaa daraaddeed haddii kitaabka awalkiisa iyo aakhirkiisa hal fadhi lagu dejiyey, sida kitaabka Mulxaha oo kaleeto, magacyadiisa waxaa ka mid ah Bintu Leyla. Kitaabka Mulxaha hal habeenaa la dejiyey, weliba sheekha oo gabadh uu yar u dhalay uu saa u ciyaarsinaya unbuuba dejiyaa la yidhi, Bintu Leyla la yidhaahdaa. Marka fa afdalu bilow beytkii muxuu ahaa? Fa afdalu salaami muxuu ahaa beytka horta? Wuu kala reebi jiray cala nabiyi sayidil anaami meesheeda waka Salaamtan buu sheegaan u malaynaya misali waa mid buu sheegay, mid buu sheegay, midda labaadna kitaabka aakhirkiisa ku sheegaa la yidhi. Marka waa ka tegay lama dhihi karo sheekha, karaahidii waa ka badbaaday. Maxaa yeelay maadaama fii majlisin waaxidin awalkan uu kaga sheegay midoo tan kalena uu aakhirka ka sheegay, waa ka badbaaday karaahidii. Waka majlisin saa oo kaleeto wey, haddii allahuma salli aad tiraaho majlis awalkiisa aakhirkana wasallimta aad ku tiraaho, waa ka badbaaday baa lagu leeyahay. Saasay ku daaweynayaan. Haddii aakhirka lagu sheegin ka waran, awalkii unbaa midood lagu sheegay, aakhirkiina waxba laguma sheegin, ayadana waxay ku daaweynayaan afka inuu ka yidhaahday ay u badan tahay, ilaan qofkan kitaabka alifay nin caalima wey. Marka haddii salliga bilowgu mid ku sheegay aakhirkiina uu mid kaleba ku sheegin, waa ka afka inuu ka yidhi ha yaa lagu daaweynayaa dhe. Allahuma salli wasallim uu yidhiyo wasallimtidan buu ka tegay marka qoraalkeeda. Ila ninku nin oo ka cilmiyada haysta maahe, waa og yahay labadan oo laga kala taga waxay tahay. Waka qofka intii maaragtay bushigiisa la daaweyn karo in la daaweeya fiican bay kuleeyihin. In lagu ceebeyn lahaa oo la dhihi lahaa sheekh hebel meesha waaba kaga tegay, meesha waa ka waaba ka tegay, meesha waa ku ceebaysan yahay dhihi lahayd, in cudurdaar loo raadiya ka habboon ayaa ka fiican de. Waad ogaatay dheh. Mid bay sheegayaan Soomaalida dhexdeeda, mid Nebi Muuse iyo waxaan ka sheekayn buu leeyahay Khadir. Nebi Muuse iyo Khadir baan ka sheekayn buu leeyahay. Markaasuu kibir Nebi Muuse muxuu ahaaye, Nebi Muuse ku fashilmay, ku ceeboobay. Maxaa yeelay adduunyadan yaa u cilmi badan baa layidhi, aniga ayuu yidhi. Markaasuu ku fashilmay. Khadir baa layidhi cilmi ka doono, cilmi ka baro. Muuse kibir ku fashilmay. De Nebi Muuse ogow qof caadiya maaha, ya rasuul Ilaahay doortay weeye. Marka hataa iyadoo qof mu'mina loo gefo ay dembi iska tahay oy xan ay tahay oo aan fiicnayn, haddana rasuul Ilaahay loo gefo waa gaalnimo ogow. Qofka caadiga laakiin haddii loo gefo oo hadal la yidhaa maaragtay naqiiso ah la yidhaahdo, gaalnimo ma aha. Laakiin nebi haddii loo gefo hadal naqiisa ah lagu yidhaahdo waa gaalnimo, gaalnimo wey. Wadaad ba waxbuu wacdinayaa, markaasuu leeyahay Nebi Muuse ku fashilmay, ku ceeboobay meeshaas. Waanu ka soconaynaa. Wayukrahu likhtisaaru, gaabsashaa karaahiya weeye, cala salaati, salaada keliya lagu gaabsado, iyo watasliimi aw tasliimi baan rabaa, aw tasliimi faqad, wasalama keligeed lagu gaabsado. Waa liwuruudi lamri fiihimaa, labaduba in lala yimaado amar lisamray weeye, maca munaasabatin muribatin fii tarki waka wa marqabatin fii ihbaatiha weeye. Waxaa laisku cabsigeliyey in laga tago wasalam, laga tago murhiba laisku cabsigeliyey wey, fii tarkin wasalim, wasalim haddaba ka tegitaankeedii baa laisku cabsigeliyey. Wamarqabatun waa laisjeclaysiiyey fii ihbaatihaa, sugitaankeeda, wasalam la sugana waa laisjeclaysiiyey. Wahiya arbacatu axrufin biarbaciina xasanatan, maxaa yeele afar xaraf weeye oo 40 xasanaada laga rajaynayo wasalamta keligeed. Fiiri, waka afar xaraf oo kiiba 10 ah, man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha, sooma? Xarafkiiba 10 ku dhufo hadee 40, hal afar xarafoo 40 ajari laga rabo wey. Marka yay kula yaraanin, yay kula yaraanin baa lagu leeyahay. Waramzu weeye, wayukrahu waxaa la nacayaa alramzu ishaara weeye, ilayhimaa salligii iyo salaamta in la ishaaro ayaa karaahiya, fi lkitaabati qoraalka lagu ishaaro. Bal yaktubuhumaa labadaba waa qorayaa, bikamaalihimaa kamaalkoodu qorahaya. Ha, allahuma salli, sallida intaad ka soo qaato hal xaraf keliya saadka ka soo qaado maalan, calayhidina caynkuad ka soo qaadato, wasalamna siintan aad ka soo qaadato, saa oo kale ha yeelin buu kuleeyahay. Ramzi baa la yidhaahdaa. Oka kelimadiiba hal xaraf oo u horeeya ka soo qaadanaya sidaasna maaragtay markaan qorahayba Kitaabka qoraalkiisa waan ku daahin, ya igu daahinine, ya ilugoynine. Sa ca la maxay noqonaysaa marka? Sala allahu calayhi wasalam, soo maha? Ramsigaasa samaynin buu ku leey sheekh. Bal yaktubuhumaa, salliga iyo salaamta wuu qorahayaa, bikamaalihimaa, kaamilnimada ku qorahayaa weeyaan. Waka waxyaabaha ay ku gaabiyaan waxaa ka mid ah salcama. Salcama ilaan salli waa ficil, saadkay ka soo qaateen. Sala allahu, allahuna waa kelimo, soo maha? Faacilkii maaha, laamtay ka soo qaateen. Calayhi cayntay ka soo qaateen. Waka aha wasallamana miimta u dambaysay ka soo qaateen, miimta u dambaysa. Marka maxay noqon? Salcama, salcama. Waka sala allahu calayhi wasalama ayaan ka wadaa buu leeyahy. Waxba ha ka gaabinayna laleeyahay, kelimada wada qor, kelimada wada qor baa laleeyahay, waxba ha ka gaabinayn. Walaa waramzu wayukrahu baad leedahay. Wayukrahu wakadaa sidaasa yukrahu loo kahanaya, loo nacaya alramzu ishaara ilayhimaa, salliga iyo salaamta la ishaaro saasaa loo nacayaa, fi lkitaabati lagu ishaaro. Bal yaktubuhumaa, labadu waa qorahayaa, bikamaalihimaa. Alraabicatu, masalada afraad weeye. Alraabicatu, masalada afraad oo min masaa'il alkitaabati ka mid ah weeye, calayhi cala alkaatibi wujuuban baad leedahay. Calayhi cala alkaatibi, calayhi cala daalibi ama calayhi cala alkaatibi, waxaa tidhaahba ninka wax qorahaya waxaa dushiisa ahaaday wujuuban, waajibnimo dushiisa waxaa uu ahaaday muqaabalatu kitaabihi, kitaabkiisa inuu muqaabileeyo, biasli shaykhihi, sheekhiisa asalkiisa uu muqaabaleeyo weeyaan. Wain kaana weeye akhada canhu ijaazatan, wain kaana haddii uu ahaa weeye ninka xerowga akhada canhu sheekhiisa hadduu kaga soo qaatay ijaazatan, ijaaza weeye. Sheekhaadibaa maanta xadiidka waxaad kaga soo qaadayba ijaaza, macnaha samaac kagama aadan soo qaadin. Sheekh intuu kitaabkii akriyey ama xadiidkii akriyey, adiga dhegahaaga kumaada maqlaynin. Wuxuu ku yidhi kitaab fulaan baan ku ijaazeeyey, iga wari buu ku yidhi. Haddana sida haddii uu sheekha kitaabka uu kaga soo qaaday, waxaa wanaagsan saasuu ku leeyahay. Wanaagsanba maaha, waxaa waajib ah kitaabkii adiga lagu ijaazeeyey inaad maqaabalayso asalkii sheekha. Intaa way, wax kale maaha. Kitaabkanan ku ijaazeeyey buu ku yidhi sheekha, iga wari. Kitaabkii oo qoranba hadduu rabo sheekha ku siiyo sheekha, laakiin asal buu leeyahy. Kan asalkiisi maaha sheekha, asal sugan uu muqaabalaystay oo uu ku dadaalay oo maxfuud ah ayuu leeyahy sheekh. Kii lagu ijaazeeyey intaad la ordo ma warinaysid, waxaad iskula majiiraysaa, waxaad kula laamaysaa sheekha asalkiis. Sheekh waxaad leedahay kitaabkii dhan kii aad siisay aan muqaabaleeya rabaaye, bal ogow. Markaasuu xarfan bixarfin, kalimatan bikalimatin buu kitaabka uga saxanayaa wey, waa saxanaya, waa saxan. Sheekha laftiisa maxaa markuu kan kasoo guurinayey ama nin xerowgiisa usoo guuriyey ama sheekha soo guuriyey, hafwa way ku bannaan tahay, khalad waa bannaan yahay, sooma? Waa khaldi karaa sheekha laftiisa, bani aadam weeye, waxbuu ka tegi karaa, waa ka dhibic buu iyo khaldi karaa, waxbuu khaldi karaa, soo maha? Kii asalka ahaa ee sugnaa kula noqo kitaabkaada muqaabale. Intaa wey, wax kale maha. Muqaabale wey waajib wey. Marka tan alraabicatu weeye, masalada afraad waxaa weeyaa lagu leeyahay calayhi cala alkaatibi weeye, ninka kaatibka ah, daalibka ah, dushii waxaa ku waajibay muqaabalatu kitaabihi, kitaabkiisan inuu muqaabaleeyo, biasli shaykhihi, sheekha asalkiisa uu muqaabaleeyo weeye. Goorme? Wain ijaazatan, wain ijaazatan. Fiiri, ninka waa Nawawi hadda, iska ilaali. Maxaa ku jira meesha?
In iyo ism In iyo ism waxay ishtiqaaq.
Ya.
Waka in iyo isim ma xiriiraan. Maxaa waajib marka meesha in la geliyo? Ficil, soo maha? Iyo weliba ficilu shardigii iyo faacilkiisii waka iyo waxaasoo dhan yaa meesha lagu aruurinaya. Marka wa in axadu min almushrikiina oo kale weeye. Wa in ijaazatan waxaad leedahay marka wa in kaana haddii uu ahaa daalibkan, haddii uu ahaa wey, akhada mid ka soo qaaday canhu can shaykhi, sheekha kitaabku ka soo qaaday, ijaazatan hadduu kaga soo qaaday, hadduu ijaaza kaga soo qaaday weeye dheh. Ha, laakiin haddii simaac iyo waka uu kaga soo qaado sidaa way dhaami lahayd, sooma? Way ka xoog badnaan lahayd sidaas. Xataa kitaabkii aad sheekha simaac kaga soo qaaday ee aad ka qortay, afkiisa aad ka qortay, yaaba muqaabalada ku wanaagsanba laftiisa. Ha, wuxuu sheekha sheegay waxaan ahayn inaad qortaa suuragal ah. Sheekha sabqulisaan inuu ku dhaca ayaa suuragal ah, caalim kasta ahaado sheekha. Waka ilan khada wuu ku bannaan yahay mugta, macsuum maahe, nebi maahe asaga. Marka muqaabaladu wax aada u fiican weeye. Wax maanta yaalla iyo wax laga hadlaya wax kala fog wey. Marka kitaab meel iska yaalla oo ganacsi umaad soo qaadanay adiga, waa Bukhaari wey kan, waad usoo ordaysaa un. Markaad aragto Bukhaari baa qoray xadiidka, waa kan day Bukhaari baa qoray, Bukhaari ha qore, wixii ma sax baa ma khalad baa, nin baa combyuutar kusoo qoraye, ya muxuu yahay? Ma lasoo muqaabaleeyey? Waxaa loo bixin jiray lujnad dhan, guddi dhan oo callaamiin ah yaa kitaabka soo baxaba loo bixin jiray, way sixi jireen. Markaasaa magacyadooda iyo saxiixooda yaa lagu soo qori jiray kitaabka qayb ka mid ah. Kitaabka markii la daawaco kadib culimadana sixi jirtay, muddo dhan baa la haysan jiray. Hal maaha, laba maaha, saddex maaha. Qur-aanka laftiisaas wey. Raggaasoo muxuu ahaye lujnatu tasxiix baa lagu leeyahay, yaa sixi jiray weye. Haddii waxayna jiraan in kala maaqan. Marka sixitaanka saasuu u fiican yahay. Wa afdaluhaa dhe marka, wa afdaluhaa afdalu lmuqaabalati, muqaabalatan ugu fadli badan wey, kitaab kitaab la muqaabilayo tan ugu fadliga badan ayumsika wey inuu haysta weeye, huwa asaga oo daalibkii ah iyo wa sheekhuhu sheekhiisa kitaabayhima, labadooda kitaab inay kala haystaan weeye, xaala tasmiici, maqashiinta xaaladeeda. Masalan kitaabkan ayaad sheekh ka dhegaysanaysaa, sheekhii baa akrinaya, xaala tasmiic markaas wey. Sheekhan markuu ku maqashiinaya xadiidkan aad ka dhegaysanayso inuu asna asalkiisa haysto weeye. Adigana kitaabkaaga asal ma gaarin, kaaga haddun baa la qorhayaay, haddun baa la qorayba kaaga ah, haddun baad baran haysaa, mogtahay, kaagana inaad haysato wey. Sheekhana kitaabkiisa uu ka akriyo, adna kitaabkaaga aad ka fiirsato weeyaan. Waa kaa sida hadda annaga aan sameynin, sooma ka hadee anaga hadda wax kale ma naqaana, saas baan isticmaalnaa, sooma? Waa inkastoo haddee nusqada aan wadano nusqo la muqaabileeyey aan ahayn, nusqo sugan aan ahayn, waka waxay tahayba un ilaahayna waa ceeb asturo mooye, annaga nusqooyinka aan wadano yaabu aabiyeeliba intay ka timid, yaa saxay? Waka nusqatu sheekh fulaan miyaa laleeyahay? Maya, makiinaa soo daabacday bas. Haddii la rabo 10 baal baa maqan, haddii la rabo meel dhan baa iska cad, haddii la rabo waka waxa khalada ku jirta markin, kan ya wey, kaas ta wey, kan alif buu wataa, kaas waa ka go-an tahay, kan inta kan waka waxaa laga cararaya khaladkaas wey. Waxaa la khaldahayna qowlka rasuulka wey calayhi salaatu wasalaam, qowlka rasuulka weeye. Xufaadiina ma joogto oo hadda dhibac hataa haddii la khalda sheegi lahaydna lama hayo. Nin walba waxaa weeye waa meesha xaashida ugu jirto, marka unba xoogaa wax ka fiirfiirinayaa mooye, xaafidna ma jira hadda, ma jiraaba lagu dhihi karaa wey. Waagii hore de waxaan rag boqolaal ah kumayaal ah korka ka wada hayay, dhibic aan ka khaldamaynin, matnan wa sanadan lama hayo wey qur-aanka. Laakiin hadda falilahi alxamdu waa la helaya dad xafidsan oo hadda qur-aanka oo dhan meeshii khalad yar ku jira soo saara waa la heli. Qur-aanka ilahay ku karaameeyey taas waa la helayaa wey. Waad ogaatay fiiri afdaluhaa wa afdaluhaa afdalu lmuqaabalati Muqaabalatan ugu fadli badan waxaa weeye yumsika inuu haysto weeye, huwa daalibka u celi, huwa daalibka inuu haysto weeye, wa shaykhu sheekhiisa labaduba isla haystaan kitaabayhima, labadooda kitaab wey, xaala tasmiici maqashiinta xaaladeeda wey isla haystaan. Wayustaxabu waxaa la sunneeyaa marka ayandara maxay ayandura sooma ya ayandura yaa qabo sooma qabtaan ayandara buu i qorahaya. Wayustaxabu waxaa la sunneeyaa an yandura inuu fiiriyo, an yandura wey inuu fiiriyo macahu maca daalibi wey, man qof inuu la fiirsado weeye, laa nuskhata macahu qof aan nusqaba haysanin, laa siyama mathal ma lehe in araada naqla qoraal iyo naqli iyo guurin hadduu doonahayo min nuskhatihi nuskhati daalibi, daalibka nuskhadiisa inuu ka guursado hadduu doonahayo buu ku yidhi wey. Macnaha waxaa weeye sida sunnada ah, watacaawanuu cala albiri waataqwa, soo ilahi ma dhihin. Talaamiidda kitaabaha akhrisanayso sidan ma ahaan jirin. Hadda nin walba kitaabkiisu haystaa soo ma fursadahan ma jiri jirin oo kitaabaha faraha badan iyo dhaqaalaha faraha badan oo nin walba kitaabkiisu iska soo gadanaytaa, kan dadku masaakiinsan hataa oo kitaabkiisa iska soo qaadanayo ma jiri jirin. Waxaa laga yaabi jiray in kitaab baa la akrinaya maanta in la yidhahdo, minhaaj baa la akrinaya la yidhaahdo, 100 nin ay soo fadhiisato, 20 qof ama 10 qof ay kitaab wataan, inta kalena kitaabkiiba lama hayaba. Inta kale marka ninka kitaabka haystay la fiirsanayaan, waa isla raacanayaan, kana yaa laisugu imaan lagu soo hoomi, kana laisla raacan, laisla raacan waka. Marka waxaa sunno ah ninka kitaabka haysta oo daalibka ah dadka kale oon kitaabaha haysanin inay la fiirsadaan, inay la fiirsadaan wey. Waka sheekha wuxuu dhihi jiray Sheekh Cabdullaahi Balbaleti intaan la joogay, Sheekh Cabdullaahi Balbaleti sanooyin badan buu la joogay oo kutub ka akhristay. Kitaab aan leeyahay anoo tan soo qaatay aan ka akhristay ma xasuusto yiri. Kitaab aan leeyahay oo aan soo qaatay oon kitaab ka fiirsanay, cashar ka fiirsanay, ima soo marin buu. Waan iska soo fadhiisanayaa, haddaba ninkii markaa u dhow unbaan kula foorarsanaya, kula fiirsanaya bas. Markii la raacanayan dhinacaygu baan ka galahaya, kitaabba male, kana dhammaaday, kaasa dhammaaday, kaasa dhammaaday, kaasa dhammaaday, kaasa dhammaaday, kitaabna male. Markaasuu yidhi hadda waxaad maqlaysaa buu yidhi, casharkan waan ka haray, maxaa kitaabkii baan waayay, kitaab ma haysta de, waan ka haray, waad maqlaysaa. Ninkii kitaab la'aan cashar ooga haro meel uma socdo, nin meel gaari rabo ma aha yidhi. Marka nin meel gaari rabo ma aha wey. Ha, maxaa yeelay kitaabkan waxa ku yaal haddaad sheekhan la fiirsato, markuu raacanayn aad la raacato, maxaaba kaa maqanba, culeyskiisun baaba kaa maqan, baaba kaa maqan. Hadhow markaad lacag heshana ayr iska soo qaada kitaabkii, waadba baratay, iska soo qaad hadhow, iska raaca hadhow bes. Marka dhib badan loo soo maray diinta, sidaan ma aha wey. Kitaab ani ma haysto, ninkii cashar ooga baaqday kaa meel uma socdo yiri, meel aad gaarteed male. Marka masaladaasuu ka hadlayaa, fiiri, taasuu ka hadlahayaa. Wayustaxabu waxaa la sunneeyaa an yandura inuu la fiirsado macahu maca daalibi, daalibka kitaabka haystaa, man qof inuu la fiirsadaa sunno ah, mankaasoo laa nusqata wax nusqo ah oo kitaab ahoo qoranba macahu asaga maciisa aan ahaynba, ha inuu la fiirsado wey. Markii uu wadaadka kuu soo dhawaado meel gaar adugu hala fariisanin, kitaabkayga iida anaa ha isbuusbuusin adi. Markaa adigan laftaada waxaa laga rabaa waxaa weeye kitaabka dhexda dhig, ha dhexda dhig weeye. Weliba hadallada marka sheekha meeshan oo kale ka bixin jiray waxaa ka mid ah ninkii kitaabkiisa maaragtay oday weyn oo kitaab haysanin iyo nin culamaa kitaab haysanin hadduu kula imaado, culimadii hore waxay samayn jirtay buu yidhi, kitaabka ayaga iskuma soo jeedinayaan, ninkaasay ku xurmeynayaan, saasay dhahayaan, intaa la marahaya waka isagaasuu ku jeedinaya, kaasuu ku xurmeynaya ugu hode, asaga kitaabka iska lahaana waa ka taabic buu iska dhighayaa, sadarka dhanka dambe uu ka istaagaya.
Marka waman yucadim xurumaati illaahi fahuwa khayrun lahu weeye, ciyaar maaha weeye. Walaa siyama, laa siyama mathal ma lehe in araada dheh qofkaasi aan nusqada haysanin hadduu doonahayo weeye an naqla guurin min nuskhatihi, daalibka nuskhadiisa inuu ka guursado hadduu doonahayo, markaa inuu u diidaba maba ahaba, inuu u diida ma aha wey. Muxuu ku yidhi daalibka? Aan kula fiirsadaaba yaaba waka ka sahlaneede. Wuxuu ku yidhi nuskhadaada inaan ka guursadaan rabaa, kitaabka isii. Warqado kale wataa, wuu guursan rabaa. Waka ha u diidin, uma diidi kartid baa lagu leeyahay. Waxaa sunno ah inaadan u diidin oo siisa ka guurso aad tidhaah wey. Waad ogaatay nin ammaano qaadi karo oo kitaabka sidiisa kusoo celinaya hadduu yahay wey. Hadduu laakiin ammaano uu halaynaya, ammaano uu halaynaya, waa u diidi kartaa markaas, ilaan isagaan markaa hiqa ahayna mugta. Waqaala Yaxya bnu Maciin wuxuu yidhi wey caalimkii weynaa, waqaala wuxuu Yaxya bnu Maciin, Yaxya bnu Maciin wuxuu yidhi laa yajuusu, ma banaana. Masale lagu khilaafsan yahay uu sheegi doonaa, waa ka Nawawi uu muxuu ahay uu ku radin doono wey. Waqaala Yaxya bnu Maciin ba wuxuu yidhi laa yajuusu, ma banaano, an yarwiya wey daalibka inuu wariyo ma banaano, min gayri asli shaykhi, sheekha asalkiisa meel aan ka ahayn uu ka wariyo ma banaano, ilaa an yandura inuu fiirinayo mooye, fiihi fii asli shaykhi, asalka sheekha inuu fiirinayo mooye, xaala samaaci, dhegaysiga xaaladiisa. Ninka daalibka ah xadiid hadduu warinayo, u fiirso, ma banaanuu kuleeyahay sheekha asalkiisa meelaan ahayn wakaa inuu ka wariyo ma banaano. Xadiid baan warinayaa soo maa, sheekha asalkiisa meelaan ahayn kama warin karo wakaa, ilaa an yandura inuu fiirinayo mooye, fiihi aslu sheekha xaala simaaci. Min gayri asli shaykhi, haa sidaa wey. Laa yajuusu, ma banaano yidhi, an yarwiya daalibka inuu ka wariyo min gayri asli shaykhi, sheekha asalkiisa meelaan ahayn inuu ka wariyo uma banaano wey, ilaa an yandura inuu fiirinayo mooye, fiihi fii asli shaykhi, sheekha asalkiisa saa inuu u fiirinayo mooye, xaala samaaci markuu dhegeysanayo. Maxaa laga doonayaa markuu dhegeysanayo? Sheekha asalkiisa kitaabkii ahaa inuu indhaha ku hayaa laga rabaa buu leeyahay. Bas waka inuu fiirinayo mooye, si kale kuma warin karo ayuu ku leeyahay wey, si kale kuma warin karo weeyaan. Walaakin caamatu shuyuukhi haakada samaacuhum, waka shuyuukhda haddaba samaacooda sidaa wey inta qaalibka ah. Wahada aladii ikhtaarahu Ibnu Maciin kama qaala Ibnu Salaax min madaahibi ahli tashdiidi wey, dadka wax ad adkeeyaan maaragtay madaahibtooda wey, fi riwaayat kamaa sayatii. Qaala musanif wuxuu yihi fiiri, inahu madhabun shaadun matruukun, weliba shaad matruuk oo laga tegay wey, adkeyn wey taas. Wasawaabu, Nawawi fiiri wuxuu ku leeyahay, wasawaabu sida sawaabka ah, alladii sawaabkaasoo qaalahu ljamaahiiru, culimada jamaahiirteedu ay yidhaahdeen hee, annahu shaaniya laa yushtaradu, lama shardiyo weeye, nadaruhu, ninkan haddaba daalibka inuu fiirinaya lama shardiyo weeyaan. Daalibka inuu sheekha matnigiisa fiirinaya waxba lama shardinayo. Walaa muqaabalatuhu wey inuu muqaabaleeyana lama shardinayo, binafsihi, asaga lafahantiisa uu muqaabaleeyo. Haa, sheekha inuu fiirinayo kitaabkiisa markuu wax warinayana shardi maaha. Inuu asaga laf ahaantiisa kitaabkiisii uu muqaabaleeyo kitaabkii sheekhana shardi maaha. Maxaa ku filan? Fiiri, bal yakfii waxaaba ku filan muqaabalatu hiqatin, qof kale oo lagu kalsoon yahay hiqa ah muqaabalayntiisaa ku filan, aya waqtin waqtigii kaana uu ka ahaadaba. Markii la dhegaysanayo muqaabaleeya ka hor kadib wuxuu muqaabaleeyaba wa aya waqtin kaana waka aniga nafti asaga nafti inuu muqaabalay shardi maaha. Hataa qof kale oo hiqa lagu kalsoon yahay waka wuu muqaabalayn karaa. Waan soo marnay masalada dhowr jeer. Waka lagu kaaftoomahaya muqaabalatu hiqatin waka waad ogaatay. Wayakfii waxaa ku filan weliba muqaabalatuhu, haddana ninka daalibkaa inuu muqaabaleeyaa ku filan, bifarcin weliba asal maaha, bifarcin kitaab kaloo faraca uu muqaabaleeyo weeye, faracaasoo laftiisa quubila la qaabiliyey biasli shaykhi, sheekha asalkiisa la qaabiliyey baa ku filan. Haddana Masaladan waxaa waye tii hore unbay farac ka tahaye. Ninkan daalibka ah markuu xadiidkan inuu sii faafiyo oo sii wariyo uu doonahayo, inuu muqaabaleeyo uu ku saxdo kitaab kaloo faraca ayaa u bannaan. Asalka sheekha ha laga saxdun soo mahayn, asalka ka soo tag, asalka sheekha mid farac ka ah oo sheekha laga soo guuriyey oo kale oo saaxiibka uu haysto waka inaad muqaabalayso, faracaasiina asalka sheekha la muqaabaleeyo wey. Ilan waa sugan yahay mugta ninkan haddee faraca hadda watana nin hiqa ah lagu kalsoon yahay oo ragga uu yahay wey, oo de wax dareysan uu yahay wey. Jaahil oo kitaabka loo soo guuriyey oon maarata iska wato oon waxba ka kala garanayn hadduu yahay, wakaasi waxba ma aha, kaasi waxba ma aha wey. Isaga laftiisa nin wax sugan kara uu yahay la rabaa. Muxuu ku yidhi? Wayakfii waxaa ku filan muqaabalatuhu muqaabalatu daalibi ama kaatibka iska dheh, maadaama kitaaba aan ku jirno, kaatib iska dheh, kaatibka inuu muqaabaleeyaa kaafinaysa wey bifarcin, kitaab faraca u qaabiliyo, faracaasoo quubila asna la qaabiliyey biasli shaykhi, sheekh asalkiisa la qaabiliyey oo laga saxday wey, xagga dhig. Wa muqaabalatuhuba haddana ku filan. Wayakfii waxaa ku filan weeye muqaabalatuhu muqaabalatu lkaatibi, kaatibka inuu muqaabaleeyaa ku filan biasli Asli shaykhi baa meesha laga rabaa. Aniga wuxuu ii qorayaa biasli shaykhi. Asli sheekh waan soo marnay. Asli yaa qaba laba asal ma qabtaan? Kitaabkiina fiican. Biasli Asli shaykhi baa meeshan laga rabaa. Ya hoos miya? Waad ogaatay. Biasli Asli sheekh uka meeshaas laba asal geli marka. Wayakfii waxaa ku filan weye muqaabalatuhu, muqaabala intiisa ayaa muxuu ahaaye ayaa ku filan ninka kaatibka uu muqaabaleeyo biasli Asli shaykhi, sheekha asalkiisa asalkaa asalkiisa kale inuu muqaabalayo wey. Mathalan mogtahay sheekhaada laftiisa asalkiisu asal kale ka soo qaatay sooma ya, oo adiga markaa asalkaa labaad ninka iskale awow buu kuu yahay sooma? Sheekhaada ile aabuu kuu yahay xagga diinta, sheekhaada sheekhiisina awow buu kuu yahay. Marka ninkaa awowga ahaa oo sheekhaada sheekhiisa ah asalkiisii inaad muqaabalayso waxba maadan hadlayn markaas, waka waad yeeli kartaa, waa kugu filan tahay wey, waa kugu filan. Wax sugan unbaad rabtay adiga, asalkii unbaad sii aadayba, kor unbaad sii aadayba. Waka waxay la mid tahay un adoo macallinkaaga qur-aanka ku barahayo ku joogo ayaa macallinkii macallinkiisaa imaaday maanta oo de xaafid ahoo aha macallin weyn ah ayaa imaaday maanta. Ardaydii hadday oga baxda ka warran casharkii, macallinkii macallinkiisa hadday oga baxaan casharkii ka warran, ya waa ku filanta sooma? Ilan macallinkan hadda adiga macallinka isaga kaa dhigaya macallinkiisa kale wey, isagaa waalid u ah, qur-aankan uu hayaba kaasuu ka yimid, soo ma garanaysid? Waka xaaladda weliba inay xaaladda sidii hore kasii weyn tahay weliba yaa loo yara qaadanaya ma soo ma? Macallinkii macallinkiisaa imaaday maanta, sheekhayga sheekhiisaa imaaday, xaaladda koray usii kacday, hoos u dhac ma jiro, hoos u dhac ma jiro wey, arrinta koray u dalaacday. Marka waxba dhiba male taas. Wa muqaabalatu biasli Asli sheekh saas wey. Waka aslu asalkaasoo waka almuqaabali bihi aslu sheekhi weeye, almuqaabali laqaabiliyey bihi aslu asalkaasiiba aslu sheekhi laqaabiliyey asaguna. Maxaa yeelay sheekhaadan laftiisa asalkiisa kaasa la qaabiliyey. Marka labadan isku mid wey markaa. Fain lam yuqaabil hadduusan qaabilinin aslan asalba hadduusan qaabilinin ka waran, faqad ajaaz. Mathalan ba ninkan maanta daalibka ah ee xadiidka qoranayaba asal uu qaabiliyeyba male, inuu sidaa ku wariyey ka waran. Xadiidkan wuu soo gaaray, wuu qortay, kitaab uu muqaabiliyey uu ka saxdayba male, wuu soo gaabsaday marka, wuu sahladay marka, taasaa laga hadlaya fiiri. Fain lam yuqaabil wey hadduusan qaabilin aslan asal uusan qaabilin, kitaab kaloo asala uu qaabiliyey maba jirto, arrintaa ka waran baa lagu leeyahay. Faqad ajaaza waxaa baneeyey waka haddaba Lahu qofka asaga ah waxaa u baneeyey alriwaayata warin minhu weeye, kitaabkaa laga wariyo, kitaabkaasaan asalba la qaabilinin in wax laga wariyo waxaa baneeyey alustaadu Abu Isxaaq wey Alisfiraayiniy, ninka la jira wey Abu Isxaaq Alisfiraayiniy, ninkaasaa baneeyey weeye. Iyo wa aabaau Bakrin, waka Abubakar yaalo wey, aabaau Bakrin, Abubakar yaalaa baneeyey, Abubakar Alismaaciiliyu iyo wa Abubakar Albarqaaniyu wa Abubakar Alkhadiibu. Saddexdaa markuu isku daray muxuu yidhi? Aabaau Bakrin, abuudii unbuu kuu jamciyey, abuudii unbuu kuu jamciyey, Abubakar yaalo wey. Marka Abubakar yaalaa baneeyey buu ku leeyahay. Wa aabaau Bakrin, Abubakar yaalo wey, Alismaaciiliyu ahaa kow, Abubakar koobaad Alismaaciiliy, Abubakarka labaad Albarqaaniyu, Abubakarka saddexaad Alkhadiibu wey, Khadiib Albaqdaadi wey. Raggaasaa baneeyey kitaab inta lasoo qortay aan meelba asalba aan la muqaabalaynin in maaragtay kitaabka asaga wax laga warin karo. Waa ka culimadana banaysay weeye, laakiin mutlaq maaha banayntooda, mutlaq maaha. Midda kale, masalada waxaad ka garanaysaa raggan hadday baneeyeen rag kale oo diidan inay jiraan. Ragganaa baneeyey soo markays, raggan hadda ragga yareer maaha. Fannigan mustalaxa iyo muxadisiinta madaxdooda waa weyn wey raggan. Waa ka marka raggaasaa baneeyey haddii lagu yidha, rag kaloon banaynin baa jira. Hase ahaatee waa ka ayaga laftooda banayntooda mutlaq maaha. Oo waa sidee? Raggan way baneeyeen soo maaha. In kaana, shardiga fiiri, in kaana naaqilu, kan wax soo rarahaya ee kitaabkan muqaabila la'aanta ah soo rarahayo hadduu yahay weeye, saxiixa naqli, mid raridiisu ay sugan tahay hadduu yahay weeye, nin saxiixa naqli ah oo baraarugsan oo caalim ah oo hafwadiisa iyo khafladiisa iyo saqdadiisa waka khada'iisa uu yar yahay markuu yahay weeyaan. Ha, saxiixa naqli waa nin libaaxa markuu yahay wey. Haddana qaliila saqdi uu kuley firi, qaliila saqdi, qaladkiisa uu yar yahay. Saqdiga waxaa loo jeedaa in wax ka tatagahayo oo qaladkiisa waka uu yar yahay waa inuu yahay. Oo weliba wanaqala, asagaasna uu soo raray kaa muqaabala la'aanta ah, waka kitaabkaas ninka watana uu soo raray min al asli, asal uu ka soo raray iyo muqaabalaynine. Markii uu wax soo guursanayay kitaab asal ah oo sugan ayuu ka soo. Marka inta la isku daray fiiri shuruudda, ninkan waa nin saxiixu naqli ah, saqdigiisii gefkiisu u yaryahay, haddana wuxuu meelaha ka soo babowsaday lama rabe, kitaab asal ah ayuu ka soo guursaday oo la hubo ayuu ka soo guursaday wey. Soo markays weliba wabayana, wuu caddeeyey xaala riwaayati, marka asaga uu warinayo oo culimada kale oo usii sii gaarsiinayo, annahu asagani lam yuqaabil, nusqadiisu inuusan meelna qaabilinin inuu caddeeyo wey. Haddana markiiba waxaa lagu khatimay wuxuu leeyahay: aniga kitaabkan ma iga qoranaysaan? Haddaba waxaan idin sheegayaa, aniga kitaabkan kitaabaan muqaabalay ma jirto. Marka arrintaasi waxay digtooni siinaysaa raggaa qoranaya, waa ka dareen bay gelinaysaa. Hadhow waxaa markaa imaanaysa inay ayagu muqaabaleeyaan, ayagu ay saxdaan, ma garatay? Ayagu marka ilaan kitaabkan sheekhan wuxuu yidhi anigu ma muqaabalayn, mogta meesha far baa ku godane, inay dadaalaan bay marka iyo ku tallaalaysaa taas, oy marka muqaabalo kala raadsadaan wey. Waad ogaatay intaana shuruuda haddii la helo, kitaab inta la qoray aan la muqaabalaynin waa laga warin karaa. Macnaa saas wey. Yaa yidhi? Culimadan ay tiri wey, culimadan soo dhaafnay baa yaa sidaa tiri wey. Waka wanaqala, haddana uu soo raray weeye asagaan muqaabilan la-intaa, min alasli uu ka soo raray kitaab asala. Wabayana, haddana uu caddeeyey weeye xaala riwaayati, warin xaaladeeda uu marka la warinayo uu caddeeyey annahu lam yuqaabil, inuusan muqaabalaynin weeye dhe. Wayuraacii, wuu ilaalinayaa ninkan daalibka ah fii kitaabi shaykhihi, sheekhiisa kitaabkiisa wuu ilaalinayaa, maca man duula la qabo fowqahu, fowqa shaykhi, sheekha ka sarreeya. Maa dakarnaa, waxaan haddaan soo sheegnay buu ilaalinayaa, fii kitaabihi, kitaabi daalibi, daalib kitaabkiisaan ku soo sheegnay ayuu ilaalinhayaa dheh. Ee wuxuu yidhi Ninkan daalibka oo kitaabka qorahaya hadda kitaabkan asaga uu qoranayo inta loo shardiyey ayaa haddana yaa loo shardinayaa sheekhiisa kitaabkiisa iyo waman fawqahu, sheekha sheekhiisa, sheekha sheekhiisa. Macnaha wuxuu fiirinayaa wax kale maaha, asaga wuu soo qortay sooma, sheekhiisa kitaabka uu ka soo guursanayo ee asaga asal u ah inuu yahay kitaab sugan yuu iska sugahayaa. Sheekha laftiisa inuu soo muqaabileeyey oo asaga sheekhiisa kale ka muqaabileeyey, uu ka saxday, wuu iska hubsanayaa. Ama naftiisa ha muqaabileeyo ama qof hiqa ha u muqaabileeyo. Intii hadda kitaabkan kitaabadan daalibka ku qorahayo bidaayadeedii aan soo bilownay ilaa hadda aan taagannahay, intii loo shardiyey ayaa waxaa loo shardinayaa oo dadaalkii iyo hubsigii ah sheekhiisa kitaabkiisa, sheekha sheekhiisa kitaabkiisa, saas way macnaha. Waka ha ogaado kayga bisaan muqaabalaynaya, wixii iga horreeyay danka ma gelahayo, ma soconayso. Maxaa yeele asalkaaga laftiisa inuu sugan yahay ogow. Wadaadada qaarkood waa iska gelabgel bay noqon karaan mugta. Culimada qaar waxay noqon karaan ikhtilaaf waxa la yidhahdo xagga maskaxda yay isku daadan karaan. Ha marka culimo badana soo ma arkin aakhira cumrihim ikhtilaaf galaya, soo ma arkin oo xagga maskaxda isbedelhaya ama xifdigiiba ka baxaya, oo lagu leeyahay marka Sheekh hebel waktigaa wixii ka horreeyey wixii laga wariyey waa saxiix, wixii ka dambeeyey waktigaasna waa eber, waxba ka soo qaad male. Maxaa yeele sheekha isbeddel baa ku dhacay, xifdigaa ka xumaaday lagu leeyahay. Waa ka marka nin noocaas oo kaleeto oon is ogeyn baa jira marka, oo xanuun ku dhacay oon is ogeynoo oo xirti u fadhiyo oo muxuu ahaaye kitaabaha u kala qorahayo oo xadiidka warinayaa jira. Sheekha meesha ka kacan aan la dhihi karin yaa jira, awalna xaafid ahaa haddana cudur ku dhacay, xifdigii ka tagaa jira. Culimo waaweyn oo saasaa jira. Ha marka sheekhaada sheekhiisa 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 intaad ka gaari karto ayagana usuushooda ogow inay saxan tahay in kale, saasaa loo jeedaa macnaha. Waad ogaatay. Wayuraaci wuu ilaalinayaa ninka kaatibka ah fii kitaabi shaykhihi, sheekhiisa kitaabkiisa wuu ilaalinayaa, maca man lala qabo fowqahu fowqa shaykhi, sheekha ka sii koreeya weeye. Maa dakarnaa intan soo sheegnay buu ilaalinayaa fii kitaabihi kitaabi daalibi aan ku soo sheegnay wey. Ee walaa yakun yuusan ahaanin weeye daalibka yuusan ahaanin ka daa'ifatin weeye firqa oo kaleeto, daa'ifo oo kaleeto. Daa'ifadan waxaa loo jeedaa un nin kastoon dadaalaynin oo markii xadiis loo sheegaba ayr jeebka iska gashanayo iskala ordaayo, war kuwaas oo kale ha noqonin buu leeyahay. Walaa yakun daalibka yuusan ahaanin weeye ka daa'ifatin daa'ifa firqa oo kaleeto, idaa ra'ow markay arkaan samaacahu samaaca shaykhi, sheekha xadiid uu soo maqlay, xadiidka Sheekh uu soo maqlay hadday arkaan, samiicu waka haddaba samaacaasoo likitaabin kitaab u sugnaaday, wakaa kitaab Bukhaari iyo Muslim iyo xadiid ku yaalla hadduuba arkaba, samicuu way dhegaysanayaan, min ayi nusqatin nusqatii kaaba way ka dhegaysanayaan, itafaqad ayaga soo waafaqdaba, nusqo kastoo ayaga soo waafaqdaba way iskaga qaadanayaan, way ka dhegaysanayaan wey. War maxaa jira ma dhahayaan wey. Kuwaas oo kale ha noqonin buu kuleeyahay daalibka, kuwaas oo kale yuu noqonin daa'ifo oo talaamiidda wax baranaysa ka mid ah oo kale ha noqonin. Maxay samaynayaan? Sheekha samaaciisii markay maqlaanba, samaac maxaa loo jeeda? Sheekha xadiid uu soo dhegaystayba hadday maqlaanba way iska dhegaysanayaan. Nusqo kasta oo soo waafaqdaba, nusqo kasta oo ay la kulmaanba way ka dhegaysanayaan. Ma saxan tahay, ma saxna, ma la muqaabaleeyey, maya, hawl u taallaba maaha. War kuwaas oo kale ha noqonin buu kuleeyahay uu Sheekh. Ha noqonin. Walaa takun wey, walaa yakun yuusan ahaanin daalibkii dheh ka daa'ifatin daa'ifa oo kale, idaa ra'ow markay arkaan samaacahu samaaca shaykhi, sheekha xadiidkiisa oo uu sheekha samaaciisa ah markay arkaan, samaacaasoo likitaabin kitaab u sugnaaday. Ilan xadiidkani waxaa weeye kitaab fulaan buu ku yaallaa baa la dhihi mogtahay. Samicuu way dhegaysanayaan, min ayi nusqatin nusqatii ka aba way ka dhegaysanayaan, itafaqad ayaga soo waafaqdaba dheh. Wasayatii waxaana imaan doona fiihi arrinkan hadda dambe laga hadlayo, arrinkan fiigii waxaa ku imaan doona Khilaafun khilaafa ku imaan doono. Arrintaa khilaafaad iska soo horjeeda ayaa imaan doonta weeyaan. Wa kalaamun aakhara wey, wa kalaamun kalaamna wuu imaan doonaa, kalaamka oo aakharu ee kale. Kalaamka haddii asaa sheegi doonee oo khilaafkan aan ahayn oo kalena wuu imaan doonaa wey. Xagee ku imaan doonaa? Fii awali nawci alaati, nooca xataa noo imaan doona waka awalkiisu noogu imaan doonaa wey, insha Allahu tacaala. Marka waxay dhihi jireen xerta weye, waka kamaa mara, xerta waxaa u daran kamaa mara, waka sidaan soo marnay, oo marka xerowga inuu yaro ilowsan yahay wax u daran weeyaa la waka kamaa sayatiina, wadaadkay u daran tahay, sheekhay u daran tahay. Waka talo waxaa imaan doona maxay yihiin? Waka ma asiibi doontaa mise laftaada waad gafi doontaa ayuu ka dareen qabaa baa layidhi wey. Hadda waxay noqotaba wax noo imaan doona wey. Wasayaati fiihi khilaafun baa imaan doona, kow waa arki doonaa khilaafkaas. Wa kalaamun aakharuna wuu imaan doonaa, asna waa arki doonaa insha Allah. Fii awali nawci alaati buuna ku imaan doonaa. Wallahu aclam.